Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haya asxaabta, warramabo, seelayahay seelayahay, malafaaya malraaya, xaalkiina se waay? Yaa ku jira meesha? Maha yaa ku jira? Soo xaadirahe aan warka idin. Haye, Uma Saleman, no, Suhayb, Uma Suhayb, sorry. Ayeyo, waa soo dhawow. Haye xabiibtii Kaafiya, okay, ayaan. Haye, wacalaykum assalaam. Waa idin soo dhaweeyey kulligiin, waa idin soo dhaweeyey, waa salaamantihiin, khayr iyo khayraad. Caysha, soo dhawow habo. Kulligiin waa idin salaamayaa, inta magaciisa aan u jeediyo, intaana u jeedinbo. Yaa kale? Asxaabta waa badan tahay. Hay Salaado, soo dhawow xabiibtii. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa kale? Waa idin salaamay. Sacdiya, okay, calaykum assalaam habo, soo dhawow. Okay, asxaabta soo dhawaada. Waa maqribkii iyo waxaa isi saaran iyo timekan hadda dhahay intaan maqrib ku tukanayay, maaragta xooga waa daahay marka la ducduceysanayay. Marka saan halkaas kusoo qorayba, dad badan horta waa idin salaamay, waa aad baan idin salaamayaa. Dadkana waxay isugu jiraan dad positive ah iyo dad negative ah. Soomaalida, bini aadanka Ilaahay abuuray, Allah subxaana watacaala ummadiisana isku caqli iyo isku garaad ma aha. Waxaa laga yaabaa hadalka sidiisaba wuxuu noqdaa kelmad baa 100 nooc loo jeediyaa. Maxaan ku dhahaa, mideeda kale, habari macaan, soo dhawow macaantayda Uma Suhayb habo. Waxaa dhac jirta dadka qaar baan fahmaynin conceptiga ama ujeedada ama waxa laga hadlayo markay cilmiyan tahay. Dad badan waxay ku xiran tahay qofka. Dadna waa dad caqli badan haddaysan xataa cilmi lahayn, oo caqligooda wax ku fahma oo wax ku analyse gareeya ama wax ku ogaada. Dadna waa dad aan caqli lahayn oo caqligooda waxaa laga yaabaa inuu markii koonfur loo heeso uu galbeed uu wax ka fahmo, because bini aadanka Ilaahay abuura isku caqlina maaha, isku garaad maaha, isku garashana maaha, waa sida farahaas. Mideeda kale waxa waaye dhibaato waxaa jirta qofka Soomaalida waa u badannahay, 80% waa nahay, ama wax kasta innaga oo aanan ka gungaarin baan ka jawaabnaa. Waxaa laga yaabaa clip hadday arkaan inaysan clipkii laga wada gungaarin oo ujeedada clipka la fahmin, ama mataqaanaa ay wax kastaba ha noqotee. Marka hadda anaan warka idinku badinaynin, su-aalaha la isoo weydiiyey baan idin sheegaya, rabaa inaan ka jawaabo oo soo geliya caawa, oo ku saabsan Faadimo Buraanbur ku saabsan iyo wiilkeeda hameenkii dhawood aan ka hadlay. Su-aalaha la isoo weydiiyey waxay ahaayeen: maxaad ula hadli weyday oo aad mataqaanaa intaad dad kale la hadlaysid aad ula hadli weysay? Waad ku, maxaan ku dhahaa, diganaysaa, waad ku diganaysaa, waad ku jeesteesaysaa ama waad ku diganaysaa. Maxaan ku dhahaa, waa dad badan baa yiri runtii taa Faadumo way dadaashay. Maxaan ku dhahaa, dadaal uma yara. Ilmaha Ilaah baa keenay oo maaragtay ilmaha dee markaan dhahay waa maxay ilmo kale inta dhashay haddana gaalada u siisay, gaalada uga qaadata? Ma ay siinin gaalada uga qaadatay markaa iri, ma aysa siinin iyadu gaalada, laakiin gaalada maxay uga qaadatay markaa iri, maaragta. So intaa baa horta su-aalaha u badnaa. Wixii caaye iyo cayda anu waxba kama soo qaadayo, because qofku hadduu garaad leeyahay oo maaragta qaar baa ayagoo Ilaahay ka baqi dhahayo, qof bini aadabanaba jaa'ifo u geysanayo caayaya, horta asaga Ilaahay baa marka hore inuu asagu isqiyaasaa fiican oo isfiiriyo. Anigu I have to look at what I'm doing, maxaan ku dhahaa, maxaan geysanayaa. Midada kale, social mediaha inta ay ku qoran tahay ilaa ay hameenkay ka dhimato social mediahaasay ku jiraysaa. Qof kastoo bini aadan wax u geysta, jaa-ifo u geysta, mid afeed iyo mid adin waa isku mid, waa abusekan sheegaynay kamid taha, ama verbal ha noqoto ama ha noqoto physical, waxba ma kala duuna. Marka waxa qof kasta wuxuu qoray questionable, asaga ayaa Ilaahay baa sugaya, asagan qofkii cafis weydiisan imana yaqaano cafis ima weydiisanayaan. Marka aniga alxamdulilah afkayga waa ka adkahay, cidna ma ku caayo maaragtay.
Taas waa taa. Horta halkan anaa soo galay miidiyaha. Waxaan u soo galay waxa waaye, aniga lacag Soomaali kuma qaato, lacagna idinma weydiisan. Inta qof ila soo xiriirta ama gaar ha ila soo xiriiraan ama mataqaanaa toosa ila socon, qof kaliya aan lacag weydiista ma jirto. Inta qof oo aniga mataqaanaa aan support gareeyana, qof lacag ma weydiisto. Halkaana lacag imana soo gelinin, imana soo gelinin, imana siisaan, idinkamana helo. Xataa YouTube-ka xataa aan wax ku guro, you don't even mataqaanaa subscribe-ka ma saartaan. Waxa waaye 2 sana halkan hadda aan ku gurayaa, aniga macluumaadka soo gelinaya dad badan. Maxaan ku dhahaa, qof keliya oo dhahaaya intaa meel u galay Sahara wax weydiisatay ma jirto. Reasonka halkan usoo galay waxa waaye, saan xala u sheego aan dhahaya, dadka saddex bay u qaybsamaa. Waxaan idiin sheegay at the beginning baan sheegay, waxaan dhahay waxaan arkay dayaca dadkan ka muuqda, ina aniga waxa weeye contributionkayga aan qeybtayda ka geysto inta Ilaahay i baray, aniga waajib bay igu tahay. Ma fahamtaa? Anaana isdiray Ilaahay darti iyo hortiis ayaa isaga Ilaahay baan ka sugayaa, Soomaalina kama sugaya. Inta i support garaysa oo halkaa iisoo gasha oo iga faa'iidaysata oo respectiga isiisa, anna aan ixtiraamo, waan soo dhaweynaya, respect baan siinaya, madaxayna ii saaran yihiin. Inta ay cayda soo maaha, ha caytamaa, waxay rabaan ha sheega, I don't care. Anay beer ii falayaan, because qofku more uu ku caayo, more uu mataqaanaa adiga favor kuu samaynayo. Mideeda kale, anigu waxaan ahay qof cilmi nafsiga baratay, waa u adkaysan karaa, ama inkastay ku hit garaynayso oo ku xanuujinaysa caydoodu, haddana anigu waan ka bixi karaa, maaragtay, oo waxa waaye waxaan dhahaa iska cafi, maaragtay, because waa virus. Viruskoodu inuu igu dhaco ma ogolaado aan u dhaco. Ma ogtahay qofkan viruska kasoo baxaya, cudurka kasoo baxaya, haddaad ogolaatid, isagiibaa qof jiran ah, afkana waa ka jiranya, maskaxdana waa ka jiranya. Waayo qof bini aadan oo normal ah, qof waxa waaye haddaad qofka disagreement aad disagree tahay, you can, maxaan ku dhahaa, adoon caayin baad pointigaaga sheegan kartaa oo aad dhihi kartaa waxaas waa kugu diidanahay, aan shaksiyadiisa aadan wax u dhiminin. Anyway, wax kastaba ha noqotay, waxa waaye waxaan idiin sheegayaa reasonka halkaan usoo gala maaha Soomaali xoola ka hel, view-na ka hel, one pennyna waa kitaab jaamacan ka marayaa social media inaan one penny Soomaali iyo meel kale midna ugama helin. Kitaabka waa kaasa, kaasaan gacanta ka saaraya, ma fahamteen? Kitaabka Ilaahay waay. Reasonka aan usoo galo waa inaa idiin faa'iideeyo dhibaatada aad qabtaan darteed idinkaga faa'iideeyo. Gabadhan marka arrinkeeda usoo dhacaya, reasonka aana ayada u wicin waxa waaye oo aana aniga iyada wicin, ayada baartigeedu way muuqan tahay, clear, social media ay ku jirtaa, wax kasta meeshaasay kaga hadashaa. Anigu iyada empathy dad badan bay haysataa oo empathy siiyo ama oo saasaa kugu soo dhacday ula hadla. Aniga professional point baan ka hadlayay. Professional pointigaan ka hadlay waxa waaye, markaan aan dhegaystay wiilka, aan arrimihiisa dhegaystay, pointskii aan idiin sheego halkaa idinkaga sheegay bay ahayd. Way ku doodi kartaa, wiilkeedina way ku raadsan kartaa, gaaladana way ugal dacweyn kartaa. Taas wasta waxa waaye legally inay, waxaan ku dhahaa, ay wiilkeeda xaq u leedahay, maadaama iyagii ay abuse garaynayaan, neglected ku samaynayaan, inay mataqaanaa wiilkeeda ka doonato. Wixii iyada looga qaatana anigu waan ogahay inay neglected tahay. Ayada kama aanan maqlin, anigu dhinac kalaan ka maqlay, laakiin ma aha khasab inaa intaa iyada waco dhaho, "Maxaa lagugu sameeyey?" Because qofka waxa waaye waxay dhehayso waa iska caddaha. Qofku wuxuu dhahayo, waxay dhehaysana social media ka tiri. Waa arkay, maalin baan fiirsaday, waa arkay waxay dhehaysa, hal maalin baan social media ka fiirsaday. Laakiin hadday empathy iyo magaciisi iyo garab istaag iyo waxaas wax waaye, social mediahina way ku haysataa, dad kaloo boodan oo Soomaaliyana way haysataa, meeshay degan tahay way haysataa. Anigu waxaan highlight garaynayay amaan muujinayay dhibaatada wiilka haysata inay tahay mid ay dacwoon karto, wiilkeedii loo soo celin kartaa, saa highlight garaynayay. Waxaa soo hartay taas horta waa taa oo anigu ujeedadeedu waxay ahayd inay wiilkeeda raysato. Ereyga kale oo mataqaanaa anigu mideeda kale, tan digashada baa soo hartay. Digasho, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka magan galay inaan qof Islaam ah, qof Soomaali ah, hooyo Islaam, maxaan ku dhahaa, individual bini aadan Inaan ku digto horena uguma degin, haddana ma dhici karto inay degid. Characterkayga, attitudekayga ma aha isriya abna uma lihe, dadkana kuma digto. Aniga qof muslimnimada Ilaahay aaminsan baan ahay oo Ilaahay ku xiran baan ahay. Marka xalaal caleyk inaanan ku digan qofna, because qof isubo bini aadana ma jiro. Marka dadka caqliga badan aan lahayn baa wax u maleeyaan oon waxba falanqayn karinin in qofka lagu diganayo. Markuu qofku yahay, mataqaanaa, caqligiis qofku markuu yahay uusan waxgelin waxna marinin, uu yahay, mataqaanaa, zumun, maxaan ku dhahaa, bugmun cumyun fahum laa yurjicuun, markuu yahay uusan waxba fahmaynin waxna garanaynin, qofkaas waxa waaye waxba kama dhaadhicin kartid. Laakiin qofki wax fahmaya wuu fahmayaa wax. Marka waxa weeyaan, Allahuma najayna, inaan qof walaalkay ku degto, inaan caawimo ma ogi. Weligeyna ma dhicin, taariikhdana ma dhicin, maxaan ku dhahaa, wax inaan qof ku digto. Taas waa taa inta tiri oo mataqaanaa. Mideeda kale, aniga nin waxba ima dhihinba. Rag halkan inta soo galeen wax ima dhihin. Laba nin baa soo galay, maaragta, iyagu dee falanqeyn si kale wax u falanqeeya, wax ku qoray. Inta baqbaqleh oo halkaa wax ku qoraysaa waa naag, inta dayacanna waa naag, inta calooshoodii dhulka taalaa waa naag, inta meel kasta ku rafaadsan waa naag. Naagaha waxa waaye midaad tirahdid waxa weeyaan appreciationna ma laha naag. Marka waxa waaye dhibaatada ayagay haysataa. Ragga waxa rafaadiyana waa iyaka, waxa rag hero looga waayeyna waa iyaka. Ayagaan rag fiican soo saarin. Runta markaa isu sheegno, dumaro, inta fiican kuma sheegaayo, laakiin dad badan, guri kastaba black sheep baa fadhisa. Hal, maxaan ku dhahaa, lax madow baa reer kasta u fadhida. Naagahana lax madow baa ku badan, laxaha madow baa ku badan. Ingiriiska waxay dhahaan black sheep. Marka waxa waaye laxaha madow baa faraha ka batay naagaha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, mahadsanid, mahadsanid. Yes. Marka waxa waaye inaan runta isu sheegno oo meesha dhibka nooga jiro aan istaabsiino oo laga digtoonaada. Aniga halkaan usoo gala, anigu waxaan idu soo galaa halkaan wacdigelin. Waxaan usoo gadaa inaan highlight gareeyo xalay programkan ka hadlageliyo. Waxa aad iska jirtaan iska ilaan, not inaad aniga igu foogtaan oo igu maqan tihiin. Waxa aan idiin sheegaya intaad dhagaha u furtaan oo eegtaan, waxa waaye waxaan idiin sheegayo dhagaha inta u furtaan oo eegtaan ka faa'iidaysta oo iska ilaaliya inay dhibkaasu idiin yimaado baan idinku sheegaya. Waayaan idinku sheegaya? Because ma raba in dhib idinku dhaco. Why aan, mataqaanaa, ay dumarka halkaanayto, mataqaanaa, aad ugu badan tihiin dhibka oo adinka dhibka idinkugu dhacayaa oo aad hooyaa tihiin? Hooyada waxa waaye iyada halkaa soo gelaysa, nimanka cid u diidan ma laha. Hooyooyinkiina halkaa soo gelaya, intaa aniga igu foogaysana kelmadda a idhi aad, mataqaanaa, maaragtay, aad cidiy cidiyaysanaysa wax ka soo saaraysaan. Masawirka guud qaata, faa'iidada qaata. Maxay idiin sheegaysaa dhaha, waxay sheegaysa dib u noqda, caqli iyo miskax isu yeela. Haddaydaan fahamsanaynna, adinkaan afkiina furin oo dembi isgelinin oo Ilaahay hortiisa waxa yoomalqiyaamo laydin keenaya aydan qof ku maaginin, adinka idiin shaqaynaya, waxaad samaysaan, maxaan ku dhahaa, weydiiya dadka kale maxay ka wadaa. Qof kaa caqli roon ama kaa cilmi roon weydii maxay ka wadaa. Aniga luuqa ii soo gal, maxaad ka wadaa Sahroy taas? Mataqaana waad ku gardarnayd, maxaad ka wadaa? Anaa kaa shifiya. Laakiin edab darra intaa halkaa soo fadhiisataan soo tidhaahdaan, shame on you. Naagaha waxa meel kasta kala waran oo candhadooda ceshanayna waa idinka meel kasta daadsan, afkana waa igu soo furaysaan. Midda taas waa taa runtaa idiin sheegayaa. Inta qaldan ma aha, inta wanaagsan kama hadlaayo. Aniga gabdhaha wanaagsan ma maagaayo, aniga waxna mataqaanaa ma dhahayo. Laakiin naagaha oo subxaan Allah, maxaan ka dhahay, xasbi Allah, cayna waa daba dhigaya. No, that's not the way things work. Runtaa idiin sheegaya aniga, that's not the way things work. Akhlaaq haddaad leedihiin iyo edeb oo aad diin taqaaniin, qof islaama oo idiin adeegaya ma caaysan. Haddaydaan rabin adeegana, who call you here inaad soo geshid? By the way, haddaadan rabinna waxa aan kuu soo sheegaya, stay away from me. Yaa ku yeertay?
Runtaan kuu sheegaya, aniga beriis ima siisid, lacagna ima siisid. Halkaan waxaan usoo galay qofkii appreciation samaynayo waxaan anigu usoo gudbinayo oo walaalnimo aan ugu soo gudbinayo oo aan waktigayga u huraayo oo aan timekayga u huraayo oo aan naftayda u huraayo. Qofkaan appreciation samaynayna cay ku bedelaya, ha iska jooga meeshu jooga. Aniga uma yeeranin, ma ogtahay? Waxaan ka digayana waxa waaye waxa aan anigu ogahay. Inta wax garanayso halkaas boqolaal baa they agreed waxa aan sheegayo, millions baa agreed garaysa oo og runta waxaan sheegaya. Ma fahamteen? Inta kale oo xun soo maaha, stay away. Waxaba whatever your reason, haddaa adiga aad bariis qof aad la cuntid aad daaficaysid, anigu cidna bariis kama cuno. Haddaa mid qabiil ku difaacaysid, aniga cidna qabiil kuma raaco. Haddaad adiga mataqaanaa ujeedo kale aad ku daaficaysid, aad mataqaanaa aad tahay kulligiin losers wada tihiin, that's your problem. Aniga nothing to do inaa mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, afka layla soo galo, ma ogtahay, oo edabdarra la ila yimaado. Runtaa isu sheegaynaa, dumar baynu nahay, waa inaan runta isu sheegnaa, waayo dumar baynu nahay, kulligoo hooyooyin baa nahay. Halkan waxaan usoo galay inaan ilmihiina aan idinka wacdigeliyo wixii aydaan ogeyn. Waxaad og tihiinna waabad og tihiinba, ma fahamteen? Laakiin aniga marna ha isku dayin inaad damage ii geysataan, caydiinu ii geysato. No, aniga waxaan leeyahay thick skin baan leeyahay, maqaar adag baan leeyahay, isaga kiin difaacaan leeyahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Allaha subxaana wa tacaalana strong character buu iga dhigay. Alxamdulilah, quwi buu iga dhigay Allah subxaana wa tacaala. Aan qofna kama haybaysta aan asaga ahayn Rabbi subxaana wa tacaala. Adkaartaydana jag baa isku soo siiyaa intaanan meel la gelin, imaba dhaaftaba. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. So waxa waaye qofkii aniga mataqaanaa walaalnimo iyo wanaag iyo waalidnimo aan igu ixtiraamayo, welcome. Kii kale waxa waaye haydow, maxaan ku dhahay, hidow road down waaye warkiis. Marka taas waxa waaye qaybtii xanaaqa waa sii daayay taa. So I have to mataqaanaa inaan qaybta xanaaqa dumarka, I have to release the chemicalkiina iyo viruska idinka soo baxaya qaarkiin nada sharafta kuwa leh, maaragta, gabdhaha sharafta leh maaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa soo hartay dadaalka Faaduma. Aniga Faaduma dagaalkeeda ma denied garaynayo, waxba kama sheegin, mana dadaalin. Hal clip baan ka hadlay, one clip. Clipkaasna waxay ahayd clipka inta wiilku soo hadlay, hal video, hal clip baan ka hadlo, wiilku soo hadlay oo markaan problemada wiilka dhegaystay iyo iyadoo clipka ka hadashay baa waxaan idhi clipkaas hadalladeedu way jilicsanaayeen, yacnihii sidii aan ka filayey ma ahayn. Taas noo cay in ayada caayay, ayadana target kama dhigina, behavior baan ka hadlaya. Haddaydaan waxba aqoonin, behaviorka iyo qofka in la caayo characterkiisana waa kala labo. Qofka dhaqanka, dhaqan baan ka hadlaya anigu halkan. Gabadhaan ma caayin, waxaan ka dhahay way jilic, si jilicsan bay u hadashaan ku dhahay. Si jilicsan bay u hadashay markaan dhahayna wax waaye waxaan ka hadlaya clipkaas waxay ahayd baan waxaan ka rabay inay mataqaanaa markii dambe waxaan anigu markaas doonayay inay inta wiilkeeda markay dhegaysatay qodobadii qaadato, markaas dacwo gasho, hawl gasho bay iga ahayd iyo baraarujin. Halkaana waxaan u keenay gabdho badan oo reer Swedena jooga inay u geeyaan iyadii. Aniga necessarily maaha inaan telefoon qaato, boqolaal baa telefoon haysata, aan qaato telefoon oo aan magaciisi aan maxaan ku dhahaa waca iyada. Tan kale waxa waa ilmaha qadarullah buu ku dhashay. Horta in ilmaha qadarullah ku dhasha la iskuma hayo, yaa diidan? Qadar Ilaahay wax aan ku dhacaynba ma jirto. Not ilmo keliya, inaan halkaan soo fadhiisto idinla hadlo caawa waa qadarullah. Every single step aan qaadno ama tallaabo kastaan qaadnaa qadar Ilaahay bay ku dhacayaan. Waxaan qadar Ilaahay ku socon ma jiraan, maba dhici kartaba, waa impossible qadar Ilaahay waxaan ku socon. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta wuxuu u yeelaa reason, sabab. Aniga haddaan dhaho gabadha wax aniga iska badhaa, naagta suuq gabadha inta soo casarkii labisato saas tiraahda oo suuqa u baxdo, wiil iskala seexato, geedkeeda hoorsata oo soo uurowda, taasba maqadarullah baa mis maxay ku dhacday? Say ku dhacda taas? Ka soo qaad, say ku dhacday isagoo ilmahaas qadarullah ku yimid? Of course, haddana cause baa jira, sabab baa jirta. Ya sababta jirta waxa waaye ayadaa labisatay, ayadaa doonatay ninkii oo maxaan ku dhaha raadsatay, ayadaa lugaheedii oo xayndaab Ilaahay ku xiray kala furtay, iyadaa uurkii qaaday. Ya Taas qadarka Ilaahay. Marka qadar Ilaahay wuu qadaray inay saa wax u dhacaan, laakiin every qadar waxaa jira, there is a cause. Qadar kasta waxa weeye sabab baa jirta, waxbaa sababa. Marka aniga gabadha markaan uurka aan dhahay inay, maxaan ku dhahaa, uur yeelata ma ahayn. Dad badanna waxay dhaheen ka bacdi bay yeelatay, dad badanna waxay dhaheen uur bayba lahayd markii ilmaha laga qaatay. Laakiin sideedaba you have to plan. Markaad uur yeelatay, sheeka idinkaga sheekeeyaa jirta. Uurka markaan yeesho keligeedna maaha, waana sheegaya futureka, qof kastaa sheegaya. Uur markaad yeelato, isku aragto, waa inaad uurkaagii intaad meel kusoo dhashid waddankaa, reerkaagii usoo dhiibataa ilmaha, hooyadaa iyo aabbaha iyo eelkaagii u geyso. Haddaad wax ku taraysaan kuwa ay caayaya, waay aad ula talin weydeen inay faamiligeeda u geysato ilmaha? Waay inta gaal ka qaadanayo? Waay Ilaahay uga soo qaada moogiye, ma idinka uga soo qaadaysaan? Waay aad ula talin weydeen haddaad kuwa fiican tihiin oo tala fiican siinayo? Maaragta, haddaad tihiin ilaa waa idiin tegayaa. Maxaan ku dhahaa, videogaana please share gareeya. Way u tegaya sidii kii horeba uu meel kasta u tegay, kana way u tegayaa. Kuwa aniga iyo caawi u tegayaa hadday fiican yihiin oo good ay yihiin, good friend, walaal fiican hadday yihiin, waay aysan ula talinin oo u dhihi waayen oo u diyaarin waayen oo u dhihi waayen ilmaha? Iyada keliya maaha, iyo kuwa kaleba. Ilmihiina aad dhashaan, uurka yeesheen, inta babyga laydinka qaadin lahaa, khasaarin laha, gaala idinka qaadan lahayd, khasaarinay moogi, waalidkaagii u geyso. Waay aydan ugu dhihin oo caawin intaad aniga, maxaan ku dhahay, blame garaysaan? In mideeda kale inay qadar tahay layskuma haayo. Waay ilmaha waxa waaye mid aniga mas-uuliyad baa Alla i saaray, bodygayga iyo jirkaygana aniga Ilaahay i siiyey. Ma fahamtaa? Waxa waaye waxay dhalanaya isagoo Ilaahay aan ognahay inay qadar tahay baan haddana aniga aan sababteeda aan, maxaan ku dhahaa, iska celin karaa, iyadoo aan Ilaahay talada saaranayo, oo aan dhihi karaa aan kiniini cuni kartaa naagtu, way mataqaanaa cuni kartaa. Mise waxa waaye waxaa ila imaanaysaa caqli xumadii. Markaa ciidu asagaa dhal, halkan ciid ma jirto. Markaad aragtid ilmahaagii in kuwii hore lagaa qaatay ama lagugu soo socdo ama aad xanuunsan tahay ama magaciisi aad tahay, diinta Islaamkaa kuu banaysa inaa ilmahaaga kala dheeraysatid. Xaaladaas oo kale aad ku jirtidna oo ilmihii lagaa qaadanayana waaba waxa weeye waaba kasii darantaaba. Diinta Islaamku way kuu ogosha. Marka waxa waaye diinta Islaamku ma diidaysa inaa ilmahaaga kala dheeraysatid haddaad awood haynin, inaad xanuunsan tahay iyo haddaad tabartaadu yar tahay iyo haddaad aadan kala korin karin, intaba waa lagu ogolyahay. Marka responsibility waxa la dhahaa jirta, mas-uuliyad qaadashaa jirta. Haddaan intaan iska dhaldhalo ay maalin kasta dayacmaan, what's the point? Aniga dembi habeenka yoomalqiyaamaha soo layma soo istaagayo, layma dhahayo maxaad samaysa. Kulligeen inaan ku dhalaqa carro gaalayaa mas-uuliyaddeeda annaka iskale. Iskaba dhaaf kuwa la qaatay, kulli xataa kuwa hadday suuqa dhalgalaan, mas-uuliyaddeeda, responsibilitygeeda inakuna saaran yahay. The Day of Judgment Ilaahay waa ku soo taagaya, wuxuu ku leeyahay: "Maxaa uga soo kaxaysa waddankii Islaamka haddaadan mas-uuliyaddooda qaadi karin?" Meeshaan ma aha mataqaana waa dhalaya, ciidaha iska cunaa. No, ciid cunow meeshaan ma jirto. Meeshaan waxa waaye haddaad wax dhashay, responsibilitygeed qaado. Mideeda kale, caruurta la qaato, ama yeela ama ha yeelinina, waa caruur la dayacay. Sida loo dayacayna waxa waaye ama ha laga tago, meel ha laga aado. Cunto maaha waxa cunto iyo dhar, cuntuu cunaa iyo dhar qurux badan buu xirtaa. No, it's not that. Waarigii xala sheegay, physically, emotionally, maxaan ku dhahaa, safetygooda ina, maxaan ku dhahaa, securitygooda, dhakhtar geyntooda, magaciisigooda, intaasoo dhan haddaad ka soo baxday, aad guriga uga tagtid under age ilmo ah, waa lagaa qaadanaa, dariskaa tukuruufyaamaya. Aniga marka caseska, mataqaanaa, waa la socdaa, waa la socdaa in caseska caruuraha la qaato. Qaar badan waa la ruufyaamaa, qaar badanna caruuraha sheega, qaar badanna dariskaa ruufyaama. Ilmaha weliba laga tago, ilmahan waalidkoodoo dilin oo si fiican cunto u siiyaan baa jirta, laakiin ay dayacaan. Dayac muxuu yahay? Gurigay uga tagaan, guriga ayaa loogaga tagaa, looga, maxaan ku dhahaa, laga baxaa. Kaa ha u malaynina inuu dayaca ku jirin, dayacu ku jira. Ilma under age guriga loogaga tago oo aroosya laga aado, meel laga aado, of course dayacay tahay, waa la dayaca. Waay arooska la aad, kaxayso ilmahaaga. Bini aadan baa ta, aroos waa u baahan tahay, laakiin kaxayso. Maxaa reebay? Haddaysan rabin ilmahaagana haba aadinba. Qof aan ilmahaaga rabinba inaad arooska keentid haba aadin. Ilmaheen oo dhanba waxa waaye waxay dhaqankoodiiba aysan u baran oo dad dhexgalka u barin. Aroosyadaba lama geeyaba. Geeya aroosyada ilmaha.
Marka aroosyada aadka geeya. Qofkaan rabina soo maha inuu ilmahaaga arooska keentid. Marka waxa weeyaan qofkaas waa farahaba ka qaadba, saaxiibna kulama aha kaas, because ilmahaaguba diidaya. Ilmahaagu meeshaad aada waa inay kula aadaan. Haddaadan haysan markaa aabe iyo dad maaragta aa uga tagootid aadan haysanin. Marka yacnihii waxa waaye waxaan rabno waxa weeyaan ma aha inaan mataqaanaa aan xagxagano dadka oo aan iska hadallo ama aan mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, halkaan inta soo gallo waxaan rabno ku qorno, annagoo mataqaanaa annagiiba disable oon waxaan soo kordhinayna iyo waxaan bulshada usoo kordhinaynaa midna jirinin. Qofkaan waxba soo kordhinaynin afkiisa inuu haystaa u fiican, ummadda Ilaahay ka haysto, asaguna uu mataqaanaa naftiisa u turo. Intaasaa fiican. Haddaad wax soo kordhiyaynin, please keep with yourself, afkaaga hayso. Don't speak mataqaanaa, say before, waxba ha samaynin before you mataqaanaa think. Don't speak before you think. Maaragta, ha hadlin intaada ka fekerinin. Marka waxa waaye ha, of course dayac baa loo qaataa. Qofka garanaya waa garanaya, qofka la shaqeeya dowladda waa garanaya. Ilmaha dayac baa loo qaataa, of course dayac baa loo qaataa. Beenta maxaa la isugu sheega? Ilmaha waa la beenta isu sheegayaano la iska qaatay. No, dayac baa loo qaataa, waana xaqiiqda saas waa. Dayac baa loo qaataa. Ama ogolaada ama ha ogolaanina, ama been isugu sheekeeya ama ha isugu sheekeenina, ama bahbaha sheega ama ha sheegina, ama magaciisa ama dayac baa loo qaataa. Of course qadarullah baa lagu qaatay, waa run, laakiin qadarka yaa sababay? Waxaa sababay kii dhalay iyo tii dhashay. Mideeda kale, aaway nimankii? Nin kastaba meel buu ka dusay, nin keliya oo meel kasta naag baad rafaadayso, dayacaysa. Markaasay tii naagtii kale oo rabtay inay caawinto wax u sheegtay afka kusoo taagaysa, af dheer oo aad moodid intaa dheer le kusoo taagaysa, oo tii ka naxaysay xataa bay afka kusoo taagaysa. Haddii tii kaa naxaysa wax kuu sheegaysa, acay la kor taagan tahay ninkiina mataqaana. Waxaan leenahay nimankii waay waddanka niman fiican usoo bixi waaye? Waay nimankeeni ay nimankaasaan u noqdeen? Waay ay dagaal ugu taagan yihiin? Waay waa niman ka yimid guur naag xun ay soo barbaarisay oo naag fiican aysa soo barbaarin. Nin guri xun ka soo toosay waay oo laga soo barbaariyey, ama maxaan ku dhahaa, naag xun qaba oo u gacan qalay, oo naag fiican oo caqli lahayn oo rational aan qabinin. Markaasa waxa waaye anaga maxaan ka sugaynaa marka carruurteeni marka inay ku dhacdo? Waxaa la rabaa naagaha behaviorkooda iyo dhaqankooda inay bedelaan. Dhaqanka naaguhu ku jiran waa inay bedelaan. Naaguhu waa inay wax bartaan, wax dhegaystaan, wax fahmaan. Ma aha inay baadiyihii iyo tuuladii iyo meeshay ka yimaadeen maskaxdooda ku qufullaato. Mideeda kale, waxay halkaan la soo fadhiyaan, "Habar baa tahay, habarta caqli, habarta." Of course habarnimada ceeb ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka weyn wise waay, qofka yarna energy buu haaya. Adduunku saasuu ku socdaa. Anigaba mar baan gabar yar ahaayo boodaya bal kasta maraya. Alxamdulilah, Ilaah baa igursiiyey, ma haddana asagaan u celinaya. Laakiin qofka weyn maskax baa lagala haraa, cilmi baa lagala haraa, caqli baa lagala haraa. Taas way baa lagu qofku intuu kaa weyn yahay. Soomaali waxay dhahaa ninguu kaa weyn, garaad kaa weyn, cilmina kaa badan, waayo aragnimana kaa badan, wax kastuu kaa badan yahay. So you have to take it from it. Maxaa u qabaan haddaa adiga kasoo toostay guri hooyadaa laga abuse garayn jira oo laga dhihi jira, "Hooy, naga aamus, habar baa tahay ama naag baa tahay"? Ani never, never ma arag qof idhahaa "Naag baa tahay, aamus." Never. I know nimanka xataa reerkan ka imid maaha inay naagaha wax siiyaan oo ay wax u ogol yihiin, laakiin siyaasad bay isticmaalaan. War gabadha warka aan ka dhegeysan, intay warka kaa dhegaystaan oo gabadha ku dhahaan, ku koolkooliyaan oo warka kaa dhegaystaan, bay qasharkaaga inta waxaad haysid kaala baxaan, bay hadhowna waxba kuu ogolay, sida Soomaalida kale. Laakiin "Naag baa tahay, naa aamus" ma ku dhahaayaano. Marka haddii xoogaa ay ku dhoodhoobaan oo ku dhahaan, "Gabadha bal hala dhegeysto, waqti hala sii," adigana xoogaa baad "Waa la i dhegeystay" intaasaad. Laakiin wax kale ay kuu taraayaan ma laha, maaragtay. Intaas waa la dhegeystadaasaad niyaddu kugu dhismaysaayo, xoogaa maaragtay confidence aa ku helaysaa. Marka wax i dhahaa "Naag baa tahay, aamus" iyo "Caqli ma lihid" iyo matacin iyo islaamaha yago "Habar baa tahay" la dhahaya iyo, wallaahi bilaahi inaana weligay arag. Soomaalida iyadoo Soomaali ba haddana dee la kala qoqoban yaho, dhaqanka la kala leeyahy. Never ma arag aniga. Waxa waaye aniga ayagoo wax kuu tarayn bay madaxa kuu dhisayaan, kuwayaga oo mataqaanaa waxba kuu tarayn bay waxay ku leeyihin "Gabadha, gabadha, gabadha, gabadha" oo ku hormarinaya. Marka yacnihi waxa waaye islaamnimadu ceeb ma aha. Islaam haddaad noqoto ceeb maaha, waa sharaf, waa level Ilaahay ku gaarsiiyey.
Ma aha inaad maskaxa la'dahay, ma aha inaad caqli la'dahay, ma aha inaad xoog la'dahay. Waxa waaye waa da, waa number. Numberna wax ma bedelo. Marka taana waa inay ogaadaan kuwa meeshaan wax kusoo qoraya: habar baa taa, nin iyo naagma midka afka habar baa taa, habar baa taa. Habarnimadu is not ceeb. Qaar badan baan dhahaa bal inaad wax maaragtay ka bedisho. Waxaan ugu qoraa "Habar goormay ceeb noqotay?" baan u qoraa, mogtahay. Ma dhow habarta goormay ceeb noqotay. Marka aniga habar ceeb ah maba arki jirinba, mogtahay, waaba yaabayba, mogtahay. Marka warkaan idinku badiyey inaan iska hadhadlona ma fiicnay, laakiin meeshan waxa waaye waxaan ka wada waxa waaye dadkeenna haddaan Soomaali nahay, waxa waaye waa isu baahannahay inaan is support garayno, waa isu baahannahay inaan iscaawino, waa isu baahannahay inaan carruurteenna u istaagno, waa u baahana waddankeena inaan u istaagno, waa u baahannahay inaan dadkeenna u istaagno, waa u baahannahay inaan iswalaalsano. Laakiin dadkan akhlaaqda xunoo nuu soo jira ujeeddo kale ma laha. Waxay rabaan qof kasta oo Soomaali ah oo damca inuu dadka wax u qabto inay lugaha iska laalaadshaan. Mideeda kale, hal baa idiin sheegaya, anuu hal baa idiin sheegaya. Waxaa idinka codsanayaa qof inaad haddii qofka qof haddii qof kastaba ha noqoto sidaadaba, haddii program laga hadlo oo wax laga hadlo, waa inuusan qofku asaga iska dhigin in asaga laga hadlayo. Wixii mujtamaca oo guud oo common ah markii laga hadlo, aniga saas maha, anaa aniga reerkayga maha, aniga guduuday, aniga saas ma. Difaacaanayto aan ku jirno, I don't know meeshu ka yimid. Ha la joojiyo difaaca. Qof laguma jeedo. Waxaa laga hadlaya wax guud, societyga, bulshada wax ka dhexeeya laga hadlaya. Bulshada waxa ka dhexeeya maaha in adigu isku label garaysid oo qof qaato aniga saas, aniga reerkayga. No, waxan waa wax bulshada u dhexeeya. Waxaad ka qaadan kartid oo ku quseeya ka qaado, waayo wixii qof u shaqeeya inaysa adiga ku shaqayn baa dhici karta. Wixii aad ku quseeyo oo adiga ka qaado, wixii ku quseeya aad ka qaadan kartid oo fiican adiga aad isleeda waa ii fiican yihin. Wixii aadan ku qusayna faraha ka qaad, afkaaga xiro. Waayo aada dambi u gelaysaa? Waayo waxaan ku dhaweynaa lugaha qofku ula gelaaya? Waay maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, wax kasta maaragtay. Mideeda kale, even wax xataa ayagoo cad oo proof loo haayo waa been baad maqlaysaa. Waxaan anigu garan waayo qof weyn oo qof weyn kule waa beentaa, waa beentaa. Si kalaa wax loo dhahaa qofka, waxaa la dhahaa ma la hubaa? Haye, warkaas caddayn ma loo haaya? Si kaloo wax loo dhahaa, laakiin waxaan arkay dad aan ka xishoonaynin waa beentaa. I cannot, ma garanayo waxaan meelay ka timid. Wax kastoo xataa proof loo haayo ayagaan ogeyn bay waa beentaa leedahay. Ma aqaan meeshay dabeecaddaana ka timid. Marka waan idin salaamay horta, khayr baa idinkaga tegayaa. Intaasaan caawa usoo galay inaan wax clarification, wax kala caddeeyo. Ujeeddadaydu saas bay ahayd. Marka waa idin salaamayaa. Cafi aliya masaabax. Intaa inku xanaaqayna, mataqaanaa, raallinka ahaada, mataqaanaa. Dee waa idin calool hadlay, runtaa idin sheegay, waana isu fiican tahay in runta laysu sheego. Gadaashiinana ka hadli maayo. Intaa waxa waaye urkayga, wixii aan meeshaas ka arkay oo dhan saas baan idinkugu sheegay. Marka khayr iyo bash baa idin rajaynayaa, iyo nabad iyo caano iyo nooli kulanta iyo soo noqosho wacan iyo sharaf iyo ciso. Inta icaydana thank you, inta i wanaajisana thank you. Adinku xabiibyaleedaa tihiin. Inta kalena waxa waaye khayr iyo bashbash baa idin faraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.